بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii saddexaad, baabkii 142aad, baabu istixbaabi tasmiiti alcaatisi idaa xamida Allaha tacaala wa karaahiyatu tashmiitihi idaa lam yuxmid Allaha tacaala wa bayaani aadaabi tashmiiti alcaatisi watathaa'ubi. Baabkan wuxuu ka hadlayaa waxaa sunno ah qofka caatiska indhisooda in la farax geliyo oo loo duceeyo idaa xamida Allaha tacaala, markuu Ilaahay ku mahadiyo, wa karaahiyatu tashmiitihi idaa lam yuxmid Illaaha tacaala, inay karaahiye tahay in qofka, maxaan ku la farax geliyo, inay karaahiye tahay hadduusan Ilaahay ku mahdinin. Waxaa kaloo baabkan caddaynayaa aadaabta tashmiidka iyo caatiska, qofka aadaabta la rabo markii la farax gelinaayo iyo qofka indhisooda iyo qofka hamaansada, intaasoo dhan. Xadiiska koowaad, wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Abaa Hurayra Allah ka raadi noqdee, ana nabiya sala Allahu alayh wasalama qaala, rasuulku wuxuu yidhi: ina Allaha alla yuxibu, wuxuu jecel yahay, alcaatisa, qofka indhisooda ayuu jecel yahay. Ilaahay qofka caatiska indhisooda wuu jecel yahay. Wa yakrahu atathaa'uba, Ilaahay wuxuu nacayaa qofka hahamaamsada. Fa idaa catasa axadukum, qof idinka idinka mid ah hadduu indhisoodo oo waxamida Allaha tacaala, oo Ilaahay uu ku mahdiyo, kaana xaqan calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslima waxaa xaq korkiisa ah, qofkaasoo samicahu alxamdu lilaahdaasi maqlay, an yaquula lahu, inuu yidhaahdo, yarxamuka Allah, inuu yidhaahdo. Wa ama atathaa'ubu, hahamaansiga, qofka markuu hahaamsado, fa innamaa huwa min ashaytaani, xagga shaytaankay ka timid. Fa idaa tathaa'aba axadukum, marka qof idinka idinka mid ah hadduu haamsado, falyaruddahu, hamaamsigiisi ha celiyo, mastataaca, intuu kari karo. Fa inna axadakum, midkiini, idaa tathaa'aba, markuu haamsado, daxika, waxaa ku qoslaaya, minhu, xaggiisa, ashaytaanu, shaydaan baa ku qoslaaya. Rawaahu Albukhaariyu. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu maa yustaxabu min alcaatisi wa yakrahu min altathaa'ubi. Marka xadiiskani Ilaahay wuxuu jecel yahay, ina Allaha yuxibu, Ilaahay wuxuu jecel yahay, macnaha yurdii bihi, Ilaahay wuu ka raali noqonayaa, wa yuhiibu calayhi, wuuna ka thawaab siinayaa. Wa yakrahu, Ilaahay wuxuu nacayaa, macnaha laa yuhiibu calayhi, wax thawaaba lagama siinayo. Marka Ilaahay wuxuu xaq iskaga dhigay, wa kaana xaqan waayahay, kaana xaqan calaa kulli muslimin samicahu. Xaqaani waxa waaye waa nadbun lahu, nadban mu'akkadan waaye, waxa waaye ammaan oo la ammaanay oo la adkeeyey waaye. Marka qofka markuu alxamdulilah u yidhaahdo, yarxamuka Allah in la yidhaahdo, rafaca canka albalaa. Macnaha yarxamuka Allah waxaa laga wadaa qofka markuu alxamdulilah u yidhahdo, indhisoodo, alxamdulilah yidhaahdo, inaad yarxamuka Allah aad tidhaahdo, macnaheedu waxay ka dhigan tahay Ilaahay ha kaa kor yeelo balaayadoo dhan, Ilahay ha kaa kor yeelo balaayo o dhan, ha kaa kor noqoto. Waayo wa kutiba laka assalaama, mar haddii balaayo lagaa kor yeelo, Allaha kuu qoro nabadgeliyo. Wa gafara dembaka, dembigaagana Allaha dhaafo. Yarxamuka Allah intaasay leedahay. Haddii tathaa'ubkana waxaa la yidhaha, fa idaa tathaa'aba daxika minhu ashaytaan, tathaa'ubka min ashaytaan xaggiisay ka ahaatay baa layidhi, shaydaan xaggiisii ayay ka ahaatay. Macnaha shaydaan Ilaahayna wuxuu ka raali noqda, waxaa yurdi canhu ashaytaan. Marka mar hadduu tathaa'ubka shaydaan xaggiisa yahay, sida indhisadaba Ilaahay uga raali noqonayo, shaydaanna hamhamsigiisu ka raali noqonaya. Wa yascaa fii asbaabihi, wuxuuna ku dadaalayaa mar walba shaydaanka asbaabtii uu raalli ku noqon lahaa ayuu ku dadaalayaa. Hadduu qofka indhisoodo marka, daxika minhu, wuu ku qoslayaa baa layidhi.
Wuu ku qoslayaa litakyiiri hay'atihi almutathaa'ib. Qofkaas qaabku u yaallo iyo afkiisa markuu kala qaado, hortiis intuu fadhiisto ayuu qosol dhaq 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 leeyahay. Wuxuu ku ciyaarayaa hay'adiisi, waxa waaye waa ihaanaysanayaa waay. Qofka mar kastaba shaydaanka ihaanadaadii ayuu jecel yahay. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa, waxaa sunno ah in asbaabta caatiska wax mar walba la raadiyo. Taxsiilu asbaabi alcaatisi, indhisada asbaabta keenaysa waa sunno, way fiican tahay. Wahiya annishaad waay, firfircooni. Qofka markuu indhisoodo firfircooni buu qaadayaa. Wa khifatu badani, badankiisana wuu fududaanayaa. Qofka markuu hindhisoodo jirkii ayaa furfurmaya. Alladii yansha'u can cadami alifraati fi shabaci, waxa waaye ifraat, waxa waaye ifraad la'aanta, dheregta oosan isaga ku xadgudbin ayay tusaysaa waay. Marka dheregtaadi inay yar tahay ay calaamo u tahay markaad indhisoonayso, waxa waaye jirkii ayaa firfircoonaanaya. Wa karaahiyatu taxsiil asbaabi tathaa'ubi, waxa waaye waxaa karaahiye ah in asbaab kasta oo haamhaamsi keenaysa in la iska ilaaliyo. Maxay tahay? Thiqalu lbadani, badankaa cuslaanaya. Badanka markuu cuslaadana haamhaamsi baa bilaabanaya. Waayahay, waxaa kaloo imaanaya wa takaasulihi annaashi. Qofka naashiga ah waxa waaye wahansi ayuu bilaabaya, shaqadii aad qabanaysa wahansi. Maxaa yeelay, maxaa intaasoo dhan kalanaya? Can kasrati alakli waaltakhliiti fiihi, inaad cunidda isku badiso oo wax badan aad isku dardarto, taas ayaa keenaysa waay. Xadiiska waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya, waxaa sunna ah in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu shukriyo. Qofka markuu indhisoodo nicamtii Ilaahay siiye oo weyn inuu Ilaahay ku shukriyo. Maxaa yeelay caatiska dafcu waa rutuubaat waay. Waxa waaye caatiska, indhisada, waxa waaye riixitaan waxyaalaha rutuubaadka oo la riixo waay. Waxa waaye tanshiitu dimaaqi, maskaxdana aad bay u shaqaynaysaa oo nishaad bay yeelan. Wa dafci aladaa, dhibkana waxa waaye way kaa difaaci indhisadaasi. Fa yakunu sababan lilummati waaya lisalaamati alacdaa. Marka intaasoo dhan marka la isku daro, waxay sabab u noqonaysaa in xibnahaagii ay badbaadaan oo caafimaad helaan. Marka qofka markuu indhisoodo, an yuqaala lilcaatisi yarxamuka Allah in la yidhahdo. Qofka markuu indhisoodo alxamdulilah yidhahdo, yarxamuka Allah in la yidhahdo, waa sunna mu'akada cala alkifaaya, waa fardu kifaaya. Waa dad badan haddii alxamdulilah agtooda lagu dhaho, inay yarxamuka Allah ay yidhaahdaan waa fardu kifaaya, qof baa kaga filnaan kara. Liman samicaha, waxa waye qofkii maqlo unbaa ku filan. Wa idaa qaama biha, hadduu istaago, kullu man samicaha fa huwa afdal. Dadka oo dhan hadday yarxamuka Allah ay wada yidhaahdaana aad bay u fiican tahay. Bacdu almaalikiya, maalikiyada, dadka madhabka maalikada haysta qaarkooda waxay ku tageen ilaa wujuubi daalika, inuu qofka yarxamuka Allah la yidhaahdo waaba waajibay dhaheen, calaa kulli man samicahu, qof kasta oo maqla oo bixamdi illaahi tacaala bacda alcaatisi, qofka indhisooday alxamdu lilah hadduu yidhaahdo ay maqlaan, waaba waajibay dhaheen in yarxamuka Allah la yidhahdo. Xadiiska waxaa kaloo aan ka faa'iidaysanaya nagu baraarujinaya calaa dafci tathaa'ubi bilidbaaqi alfami aw alwadci alyadi calayhi. Waxa waaye afka in la daboolo waxyaalaha. Marka waxaa laisku baraarujinayaa waxa waaye addafcu atathaa'ub baa layidhi. Tathaa'ubka qofka falyaruddahu ma stataaca, intuu awoodi kara ha celiyaa layidhi. Celinta waxaa laga wadaa waxa waaye inuu afka daboolo mise gacanta uu saaro weji afkiisa intuu kala qaado, ah intuu ku yidhahdo shaydaan ku qosli lahaa. Hadduu afka intuu dabooli kara uu daboolo, hadduu dabooli waayo gacanta inuu saaro oo ku daboolo, oo weliba gacanta bidixda ah. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanaya albucdu can kulli maa yurdi shaytaan, wax kasta oo shaydaan ka raali noqonayo, wuxuu raba ha ahaadee, in laga fogaado, oo afcaasha qabiixada, ficilada xunxunka ah oo dhan in laga fogaado. Xadiiska labaad, wa canhu radi allahu canhu can nabi sal allahu aleyh wasalama qaala, rasuulku wuxuu yidhi: idaa catasa axadukum, qof idinka idinka mid ah hadduu indhisoodo, falyaqul, ha yidhaahdo, alxamdu lilaah ha yidhaahdo, alxamdu lilaah ha yidhaahdo. Walyaqul lahu akhuuhu, walaalkiisa oo mise ow saaxibuhu, mise qofkii ay saaxiibka ahaayeen ha yidhaahdo, yarxamuka Allah ha yidhaahdo. Fa idaa qaala, hadduu yidhahdo, lahu asaga yarxamuka Allah, asagana yarxamuka Allah markuu yidhaahdo, falyaqul, ha yidhaahdo, yahdiikum allahu wa yuslixu baalakum, Allah idin hanuuniyo, xaalkiinan Allah hagaajiyo. Rawaahu lbukhaariyu, xadiiun rawaahu lbukhaariyu fi ladabi. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu kusoo qaatay baabu idaa catasa Kayfa waaya yushamitu ayuu ku soo qaatay. Marka qofku waa inuu yidhahdo yahdiikum Allah, Ilaahay ha idin hanuuniyo, yarshudukum, Ilaahay ha idin hanuuniyo, biliisaali ilaa maa yurdiihi baalakum xaalakum wa khaatirakum. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa sunnada waxaa ka mid a inuu qofka caatiska inuu yidhaahdo alxamdu lilah. Marka hore waa sidaas, qofka markuu indhisoodo alxamdu lilah inuu yidhahdo, Ilahay inuu ku mahdiyo. Wa calaa man samica bacdahu, qofkii asaga ka dambeeyeyna waxaa laga rabaa inay yidhahdaan waay markuu Ilaahay ku mahdiyo, bacda an xamid Allaha, markuu Ilaahay ku mahdiyo kadib, an yaquula lahu, inuu yidhahdo yarxamuka Allah inuu yidhahdo. Wa yaruddu alcaatisu, qofkii indhisooday oo alxamdulilah yidhi oo yarxamuka Allah la yidhina, bacdahaa kelimadaasi ka mid biqowlihi inuu asagana ku jawaabo yahdiikum Allahu wa yuslixu baalakum inuu ku jawaabo. Xadiiska waxaan ka qaadanayna aziyaadatu calaa man yaruddu min aladciyati fi alxadiidi hayru mashruucatin, walitbaaci khayru min alibtidaaci. Waxa waaye wax kaloo in lagu sii ziyaadiyo wixii soo arooray adciyadaani waxaan ahayn lagu sii ziyaado wax sharcigu ogol yahay ma aha. Waxa waaye in sunnada rasuulka la raaca ayaa khayr badan. In wax kale inta la iska alifto qofka indhisooda lagu dhadhaho waxaa ka khayr badan sunnada nabiga in la raaco. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa alxathu calaa muqaabalati ducaa'i bimithli walmukaafa'ati cala aljamiili biljamiili mima yadcumu alxubu walikhaa. Xadiiska wuxuu nagu baraarujinayaa in lala qaabilo, lala aado ducada bimithlihi walmukaafa'ati oo kale, mukaafa'a cala aljamiil, wax qurxoon in lagu daboolo oo loogu beego qofkii waxa ku yidhaahdo wax ka wanaagsan la yidhaahdo biljamiili. Waxaas maxaa keenaya? Waxyaalaha qofka xubbigiisa dacminaya, xubbigiisa xoog iyo jacaylkiisa xoog u yeelaya iyo walaalnimadiisa xoog u yeelaya. Xadiiska saddexaad, wa can Muusa radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilahi ayaan ka maqlay sala Allahu aleyh wasalam, yaquulu, xaal u leeyahay: idaa catasa axadukum, qof idinka idinka mid a hadduu indhisoodo, faxamida Allaha, Ilaahay inuu mahdiyo, fashammituuhu, farax geliya. Fa idaa lam yaxmid illaaha, hadduusan Ilaahay ku mahdinin oo intuu indhisoodo iska aamuso, falaa tushamituuhu, ha farax gelinina oo yarxamuka Allah ha dhihina. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu tashmiiti alcaatisi ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani marka rasuulku wuxuu yidhi fashamituuhu, farax geliya, maxaa laga wadaa? Quuluu, dhaha, yarxamuka Allah, Ilahay ha kuu naxariisto dheh, iyo wanaxwi waxa la mid a oo min atashmiiti, waxyaalaha farax gelinta. Wa huwa adducaa'u bilkhayri, qofka in khayr loogu duceeyo, waalbarakati, baraka in loogu duceeyo. Waxaa kaloo la yidhahdaa macnihiisa waa abcaduka Allah, abcadaka Allah can shamaatatihi. Macnaheedu waxa waaye tashmiidkaasi, faraxgelinta, macnaheedu waxay tahay Ilaahay ha kaa fogeeyo in ay kugu farxaan gaalada, can shamaatatihi, waaya wajanibaka maa yashmatu bihi calayka, Allah ha kaa fogeeyo wax lagugu waxa waaye dhibkaaga ku farxa, Allah ha kaa fogeeyo in la yidhahdo. Xadiiska afaraad, wa can Anasin radi allahu canhu qaala: catasa rajulaani, laba nin ayaa indhisooday, cinda Nabiy sala allahu alayhi wasalama, fa shammata axaduhumaa, midkooda wuu indhisooday, walam yushammit alaakhara, midka kale ma indhisoonin, macnaha ma la farax gelinin. Rasuulka agtiisaa lagu indhisooday, fa shammata axaduhumaa, midkooda wuu farax geliyey oo yarxamuka Allah buu yidhi, walam yushamit alaakhara, midka kalena ma farax gelinino, yarxamuka Allah ma dhihin. Faqaala aladii lam yushamithu, waxaa lagu yidhi qofkii uusan rasuulka farax gelinin: catasa fulaanun, hebel wuu indhisooday rasuulka Ilaahayow, fa shammatahu, waad farax gelisay oo yarxamuka Allah tiri, wa catastu, anigana waan indhisooday, falam tushammitnii, ma aadan ifarax gelinoo yarxamuka Allah imaadan dhihin. Faqaala rasuulka Ilahi wuxuu yidhi, isma waaline, haadaa xamid Allah, ninkan wuu indhisooday, Ilaahay buu ku mahdiyey, wa innaka adigana lam taxmidhu llah, Ilaahay ma aadan ku mahdinin. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu laa yushamitu alcaatisu idaa lam yuxmid ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu tashmiiti alcaatisi ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskan kuwii hore unbuu la mid yahay. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa faraxgelinta yakuunu, waxaa u sugnaanaya, waxaa helaya liman xamid Allaha tacaala, qofka Ilaahay ku mahadiyo, bacda cataasihi, markuu indhisoodo kadib oo alxamdulilah yidhahdo, kaas ayaa helaya. Walaa xaqa liman lam yaxmid illaha calaa dalika, xaq umale in yarxamuka laa la yidhahdo qof aan Ilaahay ku mahdinin. Xadiiska waxaa laga qaadanaya assu'aalu can xikmati tasarufi wa bayaani sababi dalika. Waxaa xadiiska laga qaadanaya in la isweydiiyo xikmadda tasarufkan, habdhaqanka oo rasuulku u dhaqmay, Waxa waye xikmada ku jirto iyo wuxuu caddeeyey sababta keenaysa waa la weydiiyey. Xadiiska waxaa kaloo ka qaadanaynaa ikraamu man ataa bitaacatin wa ihmaali man taraka assunan liyashcura waaye bitaqsiirihi. Waxa waaye ikraamu man ataa bitaacatin, in la maamuso oo la sharafo qofkii taacada Ilaahay la yimaado, in la ihmaaliyo, hoos la iska dhigo qofkii ka taga sunnada, si uu u dareemo gaboodfalkiisa, si uu u dareemo. Xadiiska shanaad, wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilahi wuxu yidhi sala Allahu aleyh wasalama: idaa catasa, hadduu indhisoodo oo wadaca yadahu, gacantiisa uu dhigo, waayahay, ow thawbahu calaa fiihi, waaye, wakhafada, ou raariciyo, ow qada biha sawtahu, shaka raawi. Waayahay, xadiiskaani rasuulkeena wuxuu aha sal alla alay slam, kaana rasul sal alla alay wasalam idaa catasa, markuu indhisoonayo, wadaca yadahu, gacantiisa wuxuu saari jiray, mise aw thawbahu, maradiisu, calaa fiihi, afku saari jiray. Markuu indhisoonayo wax badan baa qofka ka soo fakanaya, ka soo daadanaya, si aan qofka lagu dhicin, mise gacantaa la saaraa indhisada, mise maraa lagu daboolaa. Wa khafada aw qada, mise wuu raariciyey, mise hoos buu u dhigay, biha sawtahu, codkiisii, shaka raawi. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Marka xadiiskani Imaamu Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabu fi lcaatisi ayuu ku soo qaatay. Imaamu Tirmidina wuxuu ku soo qaatay baabu maa jaa fi khafdi sawti wa takhmiiri alwajhi cinda alcaatisi. Marka xadiiska marka fi khafada wuu raariciyey, waa macnaha qada biha sawtahu, codkiisa ayuu hoos u dhigay markuu indhisoonahay. Ma qaylinin, indhisow ma dhihin, ma qaylinin, ee lam yajhar bihi, indhisadii lama jahrin oo lama qaylinin. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'idaysanaynaa aadaabta majaalista dadka markii meel lagula fadhiyo, aadaabta ayaa la rabaa. An yadaca man jaa'ahu alcaatisu yadahu aw shay'an min famihi aw anfihi xataa laa yata'ahara jaliisahu bishayin min albusaaqi wa gayrihi. Aadaabta waxaa ka mid a dadka kula fadhiya markaad indhisoonaysa inaad dhigto afkaaga, inaad mise gacantaadii mise mare inaad saarto afka, waxa waaye si shay uusan afkaagi ka soo bixin misankaagi ousan qofkii kula fadhiya uusan gaarin. Candhuuf ha noqoto, xaaka ha noqoto, diif ha noqdo, wax badan baa soo boodi kara, inaysan dadku ku dhicin. Aadaabta marka dadku kula joogo waxa waaye markaad indhisoonaysaa lagaa rabaa. Waxaa kaloo laga rabaa khafdu sawti bilcaatisi, waxa waaye qofka indhisoonaya inuu codkiisa hoos u dhigo, uusan dadka kula qaylinin oo xakameeyo. Matluubun wa huwa min kamaali aladabi, aadaabta dhammaystiran waaye. Wa culuwi fii makaarim alakhlaaqi, makaarim alakhlaaq, dabeecadda wanaagsan oo saraysay ka mid tahay waay. Dabeecadda wanaagsan oo saraysa ayay ka mid tahay. Marka waa sidaas. Markaad dad la joogto, indhisada qaylana lama ogola, inaad afka wixii meesha ka soo baxo dadka ku hadlaysan lama rabo. Aadaab aad u wanaagsan waa ina afkaaga gacanta aad saarto, codkana aad si raariciso, mara saarto. Xadiiska lixaad, wa can Abi Muusa radi Allahu canhu qaal: kaana alyahuudu, yahuudda waxay ahaayeen, yatacaadasuuna, way is-indhisaynayeen, cinda rasuuli, rasuulka Ilahi sal allahu aleyh wasalam agtiisa sal allahu alay wasalam. Yarjuuna, markay is-indhisaynayaan waxaa rajaynayaan, an yaquula lahum, inuu rasuulka uu ku yidhaahdo, inay alxamdulilah yidhaahdeen uu u maleeyo, yarxamukum Allah inuu yidhaahdo, inuu u naxariisto oo naxariis Ilahay u weydiiyo. Fa yaquulu, waxay dhahayaan ayagana, yahdikum Allah wayuslixu baalakum. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Marka xadiiskan Imaam Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu kayfiyati tashmiit waayahay dhimiyi ayuu ku soo qaatay. Imaamu Tirmidina wuxuu ku soo qaatay baabu maa jaa kayfiyatu tashmiit alcaatisi ayuu ku soo qaatay. Marka yatacaatasuun, way is-indhisaynayaan. Macnaha maxaan ku rahdaa way is-indhisaynayaan? Maxaa la wadaa? Yastabuuna lilcaatisi aw yatadaaharuuna bihi, waxay muujisanayaan inay indhisoonayaan, biikhraaji sawtin yushbihu, cod waxay la imaanayaan oo u eg qofka inuu indhisooday. Yarjuuna, waxay rajaynayaan, yu'ammiluuna ducaa'ahu sala allahu aleyh wasalama, rasuul ducadiisa ayay rajaynayaan oo yarxamuka Allah inuu yidhaahdo, mana rumaysana, khayrkiisana way rabaan. Marka xadiiskaani marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa laa yaddaci biraxmati ilaa limuslimiin, naxariis looguma ducayn karo ilaa qof muslima ma ahane. Naxariista yarxamuka Allah in la yidhahdo, Allah kuu naxariisto, gaalka lama dhihi karo. Waay qofka aan muslimka ahayn yarxamuka Allah lama dhihi karo, naxariis looma raadi karo. Ilahay ha ku hanuuniy waa la dhihi karaa. Jawaazu ducaa'i ligayri lmuslim, waxaa bannaan In loo duceeyo qofka aan muslimka ahayn, loogu duceeyo bilhidaayati wa islaaxi maa calayhi min alkufri. Yahdi rasuulka markuu yarxamuka Allah bay ka sugayaan, wuu u bedelayaa, wuxuu dhihi jiray yahdiikum Allahu wa yuslixu baalakum ayuu dhahayay. Marka waxaa bannaan in loogu duceeyo dadka aan muslimiinta ahayn hanuun, in loogu duceeyo ina waxay ku sugan yihiin gaalnimadaasi inay ka hagaagaan, Allah inuu hanuuniyo. Xadiiska waxaa kaloo ka qaadanaya cilmu ahlilkitaabi, dadka ahlu kitaabka inay ogaayeen binubuwatihi sala Allahu calayh wasalama. Nimanka ahlu kitaabka ah waxay aaminsan ogaayeen inay rasuulka nabinimadiisay ogaayeen, risaalada rasuulka ay ogaayeen baatinan, si baatin ay ogaayeen, daahirkay qarinayaan mahane baatinka way ogaayeen, way xaasidnimo unbaa u geysay. Walaakin xamalahum alkufru calaa cadami aliqraari, gaalnimadii baa waxay ku xambaartay inay qiraan rasuulka rasuulnimadiisa inay u qiraan. Waxa waaye gaalnimadaas ku xambaartay. Xadiiska toddobaad, wa can Abi Saciidin Alkhudriy radi Allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilahi wuxu yidhi sala Allahu aleyh wasalama: idaa tathaa'aba axadukum, qof idinka idin ka mid ah hadduu haamhaamsado, falyumsik biyadihi, gacanta ha ku qabto, calaa fiihi, afkiisa. Maxaa yeelay fa ina ashaytaana, shaytaan ayaa yadkhulu fiihi, afku ka dhex galaya. Markaad haamhaamsato, afka kala qaado, shaydaan baa lugta ku gelinaya, ku kala afkaa kala taagaya. Rawaahu Muslim. Marka xadiiska Imaam Muslim wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu tashmiit alcaatisi wa karaahiyati tathaa'ubi ayuu kusoo qaatay. Marka xadiiska waxaan ka faa'idaysanaynaa waxaa sunno ah wadcu lyaddi cala alfami cinda athaa'ubi, waxa waaye in gacanta la saaro, afka la saaro markii oo qofka uu hamaansanayo, mancan min taxqiiqi garadi shaytaan. Maxaa la diidaya oo marada loo saaraya, gacanta loogu daboolaya afka? Maxaan ku rahdaa in laga hortago siduu u xaqiijin lahaa, xaqiijintiisa in laga hortago shaydaanka ujeedadiisa, in laga hortago ujeedaduu shaydaankaa leeyahay in laga hortago. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa in la laasimo aadaabta islaamka. Waxa waaye mar walba aadaabta islaamka in la laasimo calaa jamiici alxaalaat, xaalad kasta aad ku sugan tahay aadaabta islaamka inaad ilaaliso. Maxaa liannaha cinwaanu lkamaali waxa waaye walakhlaaqi. Waxay tahay in aadaabta islaamka mar walba xaalad kasta la ilaaliyaay waxay cinwaan u tahay dhammaystir iyo akhlaaq. Liyaxris almuslim calaa tardi shaytaani wa wasaawisihi. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa in lagu dadaalo qofka muslimkaa mar walba siduu ku eryi lahaa shayaadiinta iyo wasaawistoodii, siduu ku celin lahaa oo iskaga reebi lahaa inuu ku dadaalo waayo, inuu ka mamnuuco mar walbaba oo ka hor istaago waxa waaye baadiyeyntiisii, shaydaanka baadidiisii in laga hortago, tadliilkiisii iyo iqwaagiisa in laga hortago waayo, oo iqwaa'ihi wa tadliilihi. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa yukrahu lilmutathaa'ibi, waxaa karaahiyo ah oo aan la ogolayn waxa waaye qofka haamhaamsado, markuu haamhaamsanayo waxaa karaahiya an yakhruja sawtan min famihi, inuu cod afkiisa ka soo baxo inuu ka ilaaliyo waayo, codka inuu dhawaaqa inuu ilaaliyo. Waxaa laga wariyey Ibnu Maaja annahu sala Allahu aleyh wasalam rasuulka qaala fi lmutathaa'ib, wuxuu yidhi: walaa yacwi, maxaa yeelay fa ina shaytaana yadxaku canhu, shaydaan baa ku qoslaaya. Saas ayuu yidhi rasuulka. Baabkii 143aad, baabu istixbaabi almusaafaxati cinda alliqaa'i wa bashaashati alwajhi wa taqbiili yadi arajuli alsaalix wa taqbiili waladihi shafaqatahu wa mucaanaqatu alqaadimi min safarin wa karaahiyati alinxinaa'i. Baabkan wuxuu ka hadlayaa waxaa sunno ah in la gacan qaado, musaafaxa, qofka in la gacan qaado cinda alliqaa'i, qofka markaad la kulanto assalaamu calaykum aad tidhaahdo, inaad gacanta ugu darto oo ah oo waxa waaye gacan qaad, inaad gacanta aad ku salaanto oo dhab aad siiso cinda alliqaa. Iyo wa bashaashati alwajhi, waxaa sunno ah qofka markaad la kulanto inaad weji furfuran aad kula kulanto. Waxaa kaloo la rabaa wa taqbiili yadi arajuli asaalixi, waxaa sunno ah qofka saalixa oo Ilaahay ku xidhan oo cibaadada badan waxa waaye gacantiisa in la dhunkado oo la shumiyo waa sunno waay. Waxaa kaloo sunno ah wa taqbiili waladihi, qofka waxaan ku cunugiisa inuu dhunkado. Muxuu u dhunkanaya cunuga aad dhashay? Waayahay shafaqati shafaqa iyo wa mucaanaqa, waxa waaye shafaqa darteeda waay inaad u dhimriso. Wa mucaanaqatu lqaadimi, marka qofka min safarin, qof safar ka soo galayna salaan keliya maaha, mucaanaqo in laisqoorqooraysto. Iyo wa karaahiyati alinxinaa'i, qofka in loo foorarsado inay karaahiye tahay. Xadiiska koowaad, wa can Abi Lkhadaab Qataadata qaala wuxuu yidhi: qultu liAnas, wuxuu ku yidhi: akaanat almusaafaxatu, gacan qaadashada in lays gacan qaado oo markii laysa salaamayo gacmaha laysa saaraayo, fii asxaabi rasuuli sala allahu alayh wasalama, rasuulka asxaabtiisa miyay samayn jireen? Qaala wuxuu yidhi: nacamha. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu kusoo qaatay baabu lmusaafaxa. Marka waxa almusaafaxatu mufaacala waay, waa wax musaafaxada isa salaamid waay, mufaacala laga keenay oo waxa waaye laba qof ficil wax ka dhacaya waay, qof keligiis maxaa waaye isma gacan qaadee waaye bisafxati. Ujeeddada waxa maxaa waaye? Ujeeddada laga wado waxa waaye ifdaa bisafxati lyadi ilaa safxati lyadi, waxa waaye qofka inuu saaro gacantiisa qofka kale gacantiisa u saaro, taas ayaa musaafaxada la yidhahda. Marka xadiisku waxaan ka qaadanaynaa mashruuciyatu lmusaafaxati, in la isgacan qaadaayo oo markii la salaamayo gacmaha la isa saaraayo inay mashruuc tahay oo la ogol yahay, liannaha kaanat mawjuudatun fiiha bayna asaxaabati ridwaan ullahi calayhim, saxaabada rasuulka way ku dhaqmi jireen. Wa cinda alijmaaci, waxaa kaloo ku sugan ijmaacna wuu qabaa in laismusaafaxeeyo inay sunno tahay, mashruuc tahay. Waayahay, sakuuti wa huwa xuja, waxa waa sukuudkaasna oo rasuulka saxaabada agtiisa ay ku samayn jireenna waa xujo waaye. Xadiiska labaad, wa can Anasin radi allahu canhu qaal: lama jaa ahlulyamani, nimankii ahlu yamana markay yimaadeen, qaala rasul sal allahu aleyh wasalama, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: qad jaa'akum ahlu yamani, ahlulyamani, reer Yaman ayaa idin yimid. Wahum ayaga awalu man jaa'a bilmusaafaxa, dadkii ugu horeeyey la yimid musaafaxada in laysa salaamo, gacmaha la issaara, dadkii ugu horeeye waaye. Marka rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiixin. Marka xadiiskan Imaam Abu Daawuud wuxuu kusoo qaatay baabulmusaafaxati ayuu kusoo qaatay. Waxa waye rasuulku wuxuu yidhi: qad jaa'akum ahlulyamani, ahlu yamanka waxa waye lacallahum asxaabu Abu Muusa Alashcariyi radia allahu canhu, Abu Muusa Alashcariyi asxaabtiis inay ahaayeen ayaa dhici karta. Xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa mashruuciyatu lmusaafaxati, musaafaxada isgacan qaaditaanka salaanta oo gacmaha la isa saaraay inay mashruuc tahay, in la jideeyey. Maxaa lagu jideeyey? Bitaqriiri nabi sal alla alay wasalam, nabiga ayaa qiray oo hortiisa lagu sameeyey. Wa ana alawlaa min adharihima, tii hore ayaa fi nnaasi ugu habboon, hum ahlulyaman, ahlu yaman ayaa ugu horeeyey buu yidhi. Xadiiska saddexaad, wa can Bara radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu yidhi sala allahu aleyh wasalam: maa min muslimiina, muslimiinta ka mid maaha, yaltaqiyaani, in ay kulmaan, maa min muslimiina yaltaqiyaani fayatasaafaxaani, ay isgacan qaadaan. Laba qof oo kulma, dad muslimiina isku imaado kulma ma jiro oo isgacan qaado oo salaantii assalaamu calaykum gacanna ku dara, ilaa hadday sameeyaan gufira lahumaa, waa loo dhaafayaa, dembigooda loo dhaafayaa, qabla an yaftariqaa, intaysan kala tegin. Rawaahu Abu Daawuud. Dembi dhaaf baaba lagu helaa musaafaxada. Imaam Abu Daawuud wuxuu kusoo qaatay baabulmusaafaxati ayuu kusoo qaatay. Marka xadiiska markaan fiirin waxaan ka faa'idaysanaynaa istixbaabu lmusaafaxati cinda alliqaa'i, waxaa sunno ah in la musaafaxeeyo markii la kulmo, waalxathi calayha, in la isku buraarujiyo waayo, wa annaha min acmaali saalixati, in la ismusaafaxeeyo gacmaha la isa saaraayo acmaasha saalixada waayo, allatii tukafiru sakaa'ir dunuubi, waxa waaye dembiyada yaryar ayaa lagu dhaafaa. Wa annaha, waxa waaye musaafaxada waxaa la yidhahdaa mujlibatun lilmaxabati waalmawadda, waxay soo jiidaysaa maxabo, kalgacayl iyo mawadda ayay jiidaysaa. Marka qofka aad gacmaha isa saartaan jacayl baa sii ziyaadaya waay. Xadiiska afraad, wa can Anasin radia allahu canhu, Anas Maalik Allah ka raadi noqdee, qaala wuxuu yidhi: jaaa rajulun, qaala rajulu, nin baa wuxu yidhi: yaa rasul, rasuulka ilaahayow, ayu rajulin mina, qof annaga naga mid a, yalqaa akhaahu, walaalkiisa ayuu la kulmaya, aw sadiiqahu, ayanxi lahu, miyuu isu foorarinayaa? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: laa. Qaala wuxuu yidhi: waa yahay, afa yalzimuhu wa yuqabiluhu, ma laazimaa oo ma dhunkadaa? Waa yahay, intuu isu foorariyo ma dhunkadaa? Qaala laa buu yidhi. Qaala fa yaakudu biyadihi, gacantuu qabanayaa, wa yusaafixu, saan ayuu salaamayaa. Qaala wuxuu yidhi: nacam buu yidhi. Waxa waaye inuu intuu qabto oo gacmaha isqabtaan ay ismusaafixeeyaan ma la ogol yahay? Qaala rasuulku yidhi: nacam. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Marka xadiiska Imaamu Tirmidi wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu maa jaa fi lmusaafaxa. Marka qof baa qof la kulmaaya, ayanxiya, ma uyuu foorarsanaya, yanxaniya.
Min alinxinaa ayaa laga keenay, wahuwa hay'at rukuuc waay. Inxinaa waxaa la sheegaya foorarka adigoo rukuucsan qof inaad u rukuucdo, salaan oo oga dhigtahay, waxa waaye mamnuuc waay. Waxa waaye yalzimuhu, yucaaniquhu, waa yuqabiluhu, ay min wajhi wa badihi, qofka wejiga iyo gacma, wejiga iyo badankiisa aad ka dhudhunkato, aad isku foorariso, ka waran? Rasuulku waa diiday. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanayna annahyu can alinxinaa'i cinda alliqaa'i, qofka waxaa la iska reebay inuu isu foorariyo markuu la kulmo. Wa huwa min albidaci almuxrama, waxyaalaha aan shareecada ogoleen oo bidcada oo xaaraamtay ka mid tahay in qof laisu foorariyo. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa karaahiyatu mucaanaqati maca taqbiili. Waxaa karaahiye ah qofka inuu mucaanaqa aad samayso, haddana dhunkasho aad ugu darto, taas lama ogola. Ama almucaanaqada waxdaha cinda alliqaa'i, qof markuu safar ka soo galo inaad mucaanaqayso, waxa waaye cinda liqaa'i alghaa'ibi fa jaa'izun, way iska bannaan tahay. Qofka markuu meel ka yimaado inaad mucaanaqayso way bannaan tahay, waayahay, waa bannaan tahay. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.